Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkeyn meel kastoo aad nagala socotaan iyo xilli kastoo idiin tahay, waxaad ku soo dhowaataan war wixii habeennimadani caawa naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii eeba ogolaadana waxaa warka idiin soo tabin doona anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada caawa warka ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa maanta aqalka madaxtooyada Somaliland waxay ku qaabileen xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid a murashaxiintii ku guulaystay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, islamarkaasina u taagan maayarka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa aqalka madaxtooyada ee Puntland waxa uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda beesha caalamka, islamarkaasina uu horkacayey ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu xadhigga ka jaray afar waddo oo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu dhagax dhigay lix waddo oo cusub oo la hirgelin doono. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magacaabay guddi farsamo oo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Isla guddidaasi uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu maanta waxay kulankoodii ugu horreeyey ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ee u sharaxan doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxay soo dhoweeyeen wax kabedel lagu sameeyey guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Wararka kale aanu caawa idiin haynana waxaa ka mid ah haweenay u dhalatay dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay dhashay 10 carruur oo mataanaa. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Daawadayaal, intaasi waa qodobada caawa warka ugu doorka roon ee aad daawan doontaan. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.